Waana dalbatay, waana dagaalamaynaa, mudac iyo misaar iyo hub waxaan haysanaa.
Isku soo baxyo waaweyn oo laga soo horjeeda tacadiga joogtada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ciidanka dowladda Kenya ayaa maanta waxay ka dhaceen degmooyinka gobolka Gedo, kuwaasoo ay dhigayeen shacabka iyo maamulada. Dhowaan ayay ahayd markii kolonyo ka tirsan ciidanka dowladda Kenya ay deegaanka Yoogo oo degmada Ceelwaaq ka tirsan dad shacab ah ku laayeen, kuwo kale nolosha kula tageen. Boqolaal ka mid ah shacabka degmada Garbaharey ayaa maanta iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee degmadaas, kuwaasi oo ka xumaa dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed.
Aad laynayso baa dadka aad biraynayso, shacabka aad leedahay waa Shabaab, waad ka shallaayaysaa Kenyoy, waad ka shallaayi doontaa. Shacabka aad leedahay waa Shabaab oo aad biraynayso, geela aad laynayso, ariga aad laynayso, gabdhaha aad xoogayso, waraha aad sumaynayso, Kenyoy, waad ka shallaayi doontaa. Waa ishaynaa Kenyoy, waa ishaynaa.
Ka baxo. Waxaa weeye Kenya waxaa u shaqeeya calooshood u shaqaystayaal, calooshood u shaqaystayaal Soomaaliya u Kenya u shaqeeya. Waa u dabadhilif, waa u jiifaan, dadkooda lagumaadayana waa dhowranayaan, dhiiggooda daadanaya waa dhowranayaan.
Gedo ooyeysa waa geeraar waxa ay ku tiri: gablamay oo go'ay anigu, garyaqaan ii doodo iyo ruux garabkayga amalihi, gobolladii baan ka haray. Geyiga Soomaaliya oo dhan anaa keligay u liito, anaa go'ay oo gablamay, gashaantidii iyo raggaygii anay gooyeen xaqiiq. Garyaqaanadii aan lahaa guushayda kamaynan talin, go'doon baan galay aniga, gobolladii baan ka haray. Guyaal iyo sannado hore, guyaal iyo sannado hore, guutiyo odayaal baan lahaa, garnimo gooyaan lahaa, guulaha keenaan lahaa, geesiyaal diiran baan lahaa, gaal ii garnaqaan lahaa, gibilkayga ah baan lahaa, dhibtayda ka gubtaan lahaa.
Diyaargaroobeen gabdhihii, waa diyaargaroobeen. Kenya waa gelaynaa, Gaarisaan tagaynaa, Nairobi baan tegaynaa, waan la wareegaynaa, taangiyadoodaan ku diriraynaa, qoryahoodaan la soo wareegaynaa. Walaalaha ayaa lagu xasuuqay degmada Ceelwaaqna waa u hiilinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalaha iyo degmada Ceelwaaq lagu xasuuqayna waa u hiilinaynaa. Arrintaa ayadaa waxaad ogaataan.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka degmada Dolow Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya dibadbaxyo aad u weyn ayaa dareenkooda ka muujiyey siday ugu xun yihiin dhibaatada lagu hayo dadkaas xoolo dhaqatada ah.
Dowladda Kenya wax badan baan indhaha ka qabsannay. Maanta waxaan filahayaa dowlad anka inaynu ku samaynin dadka degan gobolka Gedo. Meeshaan iyo Dhobley caalamku wuu la socdaa intay dhibaato u geysatay Soomaaliya. Haddana ciidamadeedii baa Ceel Waaq jooga ay waxaas ku samaynayso. Kismaayay joogaan, waxay joogaan meesha Afmadow, Dhoobley bay joogaan, gobolkii Jubbaland oo dhan bay ku jiraan. Dadkii shacabkaana waa laynaysaa. Ma suurtagelaysaa? Ma suurtagelaysa, ma suurtagelaysa. 11, 2011 kuma ayna soo gelin dalka mandate Soomaaliya ay ka haysato ama ay IGAD ka haysato ama ay Afrika ka haysato ama ay caalamka ka haysato. Ayadoon ama soo mahayn bay xoog ku soo gashay, xooggii bayna ku joogtaa. Ciddii u sharciyaysay baa la rabaa iyo meeshay ku soo gashay iyo mandatekay ku soo gashay.
Kenya waxaan ka qabnaa, Kenya dumar, carruur, ciyaal, wax laga hadhaayo ma leh. Kenya Farmaajo hadduu wax ka qaban waayo tookadaan, asagana ma rabno, dowladna ma rabno, ra'iisul wasaarena ma rabno, baarlamaanna ma rabno. Soomaaliya cadowgeeda midka geedaha fuula, midka soo gabanaya, kibirey dadka duushiyo garbasaar ha noqdeen. Tookadaa Farmaajo hadduu wax ka qaban waayo, madaxweynaha lagu cisaayo naaga annagoo shan gabdhood hadda ka hor ka soo qaadanay qori isiga waxaa waa naga qaaday isanka Ilaahay waa ogyahay, soo maaha? Hadduu wax ka qaban waayo ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo ay wax ka qaban waayeen, rag shiid iyo dhagaxaan ku gelay.
Cabdinaasir Mansuur, warbaahinta Goobjoog, degmada Dolow ee gobolka Gedo.